Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay weheliyaan guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamanka iyo madaxweynayaashii hore iyo weliba ra-iisul wasaareyaashii hore iyo sidoo kale siyaasiyiin miisaan weyn ku leh ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen salaada janaasada ee Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha. Aaska marxuumka oo loo saaray guddi heer qaran ah waxaa kale oo ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ahi Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed ayaa Arbacadii ku geeriyooday cisbital ku yaala dalka Kenya kadib markii laga helay cudurka coronavirus. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warbixin faahfaahsan inooga haya umuurtaasi.
Madaxweynayaal hore iyo Madaxweyne Farmaajo oo dhammaystay muddo xileedkiisa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka ayaa si wadajir ah uga qayb galay salaada janaasada ee meydka madaxweynihii afraad ee Soomaaliya, Cali Mahdi, oo maanta Muqdisho la keenay isla markaana loogu sameeyey aas qaran. Arbacadii lasoo dhaafay ayuu ku geeriyooday Madaxweyne Cali Mahdi isbitaal ku yaala caasimadda dalka Kenya. Ehelkiisu waxay noo xaqiijiyeen inuu u geeriyooday cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waxa uuna Soomaaliya madaxweyne ka noqday sannaddii 1991-kii, xilligaasi oo ay Soomaaliya ku jirtay dagaallo xooggan iyo barakac. Wuxuuna qayb ka ahaa kulamo badan oo xal loogu raadinayo Soomaaliya, sida uu Universal TV ugu warramay Xildhibaan Zakariye oo ka mid ah Golaha Shacabka, xilligaasna ka mid ahaa xukuumaddii uu dhisay Madaxweyne Cali Mahdi.
Waan isku baranay awalna waa isnaqinay oo ururkii la oran jiray Manifesto oo rabay inaan dalka dagaal ka dhicin buu isaguna ku jiray 114-kii odayaasha ahaa, anna waxaan ahaa xogeyaha dhallinyarada. Marka halkaasaan isugu nimid, halkaasaa lagu doortay isaga. Markii lagu doortana Xamar baanu nimid, golihii wasiiradu dhisay, waxaan ahaa wasiirkii ugu da'yaraa oo golaha wasiirada ku jira. Maalintaasaa ugu dambeysay dagaallo xooga oo qabiiladu isugu duulaan oo dagaalkii belada ahaay oo digdigta ahaay oo carrada la jebinayey. Muddaanu ka shaqaynaynay marka in nabad la sameeyo. Nasiib darro dagaalka 4 bilood ahaa baa dhacay.
Boqolaal shacab ah ayaa ka soo qayb galay duugta madaxweynaha, waxaana lagu aasay qayb ka mid ah masjid uu isaga ka dhisay degmada Yaaqshiid ee Muqdisho 20 sano ka hor, halkaas uu carruurtiisa iyo ehelka kula dardaarmay in lagu aaso. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish oo ka mid ahaa guddi uu ra'iisul wasaaraha u magacaabay aaskan qaran ee loo sameeyey Madaxweyne Cali Mahdi ayaa saxaafadda kula hadlay aaska madaxweynaha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, samriya iimaanna ha ka siiyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay madaxweynihii hore marxuum Cali Mahdi Maxamed. Mudanayaal, waa Ilaahay mahadiis, si wanaagsan ayay noogu suuro gashay dadaal badan oo la sameeyey kadib in laga soo qaado meydka magaalada Nairobi ee dalka Kenya, la keeno dalkiisii, lagu tukado, mas-uuliyiintu ay kula tukadaan garoonka diyaaraduhu ay caga dhigtaan, kadibna la keeno goobtii lagu aasi lahaa oo ah masaajidkii oo isaga dhisay qayb ka mid ah. Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqa Alle kadib, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlahaas oo nagala shaqaynaysay. Ma rabo inaan warka idinku sii badiyo, aan u ducayno marxuumka, janaasadana meel walba oo dalka Soomaaliyeed masaajid ku yaal ama culimo ay joogto inay u tukadaan.
Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.